Waxa meeshaa loogu tegay Calmiskaad oo runtii dadkii markii loo soo bandhigay ay la anfariireen, cidda halkaas u sahashay ama dhuumisay ama la shaqaysay waa dad reer Puntland, iyadana inaan la inkirin bay rabtaa. Khalad mar waa dhacay, laakiin waxaan u baahannahay hadda kadib inaynan dhayalsan waxyaabaha hareeraheenna ka dhacaya, inaynan ku dugsan kan baa naxiga iyo kan baa maaragtay qaraabannahay. Khaladaadka mustaqbalkeenna annagoo dhanna wada taabanaya inaysan arrintaasi dhicin. Waxaan u baahannahay in aan si wada jira gacmaha isku qabsanno, dalkeenna u ilaashanno, horumarkiisa ka shaqayno, wixii saxsan gacan isku siinno, wixii khaldan iska qabanno. Waddadaas keliya weeye waddada noo furan oon horumar ku gaari karno. In aan midaysnaanno waa midda dhashay maanta guulaha isdaba joogga ee aan gaarnay. Reer Puntland waa reer Puntland, kala qoqob ma leh, gobol gobol ma leh. Marka laga hadlaayo danta qaran iyo danta Puntland waa loo wada siman yahay, si midaysan in looga qaataa loo baahan yahay. Gobol gobol ka duwan ma jiro. Taas waxaa markhaanti ka ah shaqooyinka socda. Marka tartanada jiraan ama gobol gobol loo tartamayo, cayaara ha ahaadaan ama aqoon ha ahaataan ama waxqabad ha ahaataan, waa tala kaleeto oo gobol walba waa qiimaysnaanaya. Hadda ruuxadeeda howlgalka Hillaac, gobollada waxtarkooda iyo garab istaagooda iyo shaqadooda waa la qiimayn doonaa, ogaada, hadday gabdhaha tahay iyo hadday sida guud tahay. Waxa weeye dowladdu ishay ku haysaa dadkii wanaag sameeyey, wakhtigeedaa la sheegi doonaa, abaalka ay leeyihiinna way heli doonaan. Qof walba kaalin buu lahaa. Marka kaalintaas waxaan rajaynayaa gobolka Bari, maadaama ay tahay meesha hawshu ka socoto, dabcan culayska ugu weyn baa ku dhacay, duruufta ugu badan baa haysatay, laakiin sida dhiiranaanta leh iyo foojignaanta leh ay runtii u wajaheen howlaha, khaasatan gabdhahoodu, waa arrin runtii aan la ilaawi doonin oo ammaan gaara leh. Sida aada isugu xirteen gabdhaha degaanada kaleeto oo shaqada waday oo gurmadka keenayay, sidaa usoo dhaweyseen, sidaad u gacan siiseen, iyada naftirkeeda waxay ahayd arrin runtii mudan in lagu ammaano. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idankiis shaqada hadda noo socota oo muddo yar oo kooban ay harsan tahay inaad dhabar adeyg muujisaan, inayn xamaasaddii hoos u dhicin, in baraaruga iyo dhiirigelintu aysan hoos u dhicin, in laga arko bulshadu bulsho nool inay tahay oo wax qabsanaysa oo aan daal u lahayn inay danaheeda qabsato. Waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiis wax taariikh wanaagsan laga dhaxlo oo mustaqbalka ubadkeenna ay ku faanaan inay noqoto shaqadaas aada gundhiga u ahaydeen ee idinku udubdhexaadka u ahaydeen. Waxaan rajaynayaa waqti aan fogeyn Ilaahay idankiis inaad degaanada quruxda badan ee Calmiskaad aada u dalxiis tegi doontaan, iyadoo laga nadiifiyey dhammaan waxyaabaha miinooyinka iyo waxyaabaha quranka ay dhigeen oon cabsi lahayn, iyadoo ciidamadu ay hubiyeen inay tahay meel ammaankeeda la isku hadlayn karo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaad arrintaas ay wakhti dhow ay dhici doonto haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaa laga yaabaa halka inay fadhiyaan gabdho degaanadaas ama ku dhashay ama hadda ka hortegi jiray, u dalxiis tegi jiray ama u xagaabixi jiray, oo laakiin duruufaha u diideen muddadii u dambeysay. Marka awal inta taqaana keliya aadi jirtay, laakiin hadda quruxdii meesha marka la wada arkay cid kasta inay tegi doontaan u malaynaya haddii Ilaahay idmo. Mashaariic horumarneedna in laga sameeyo, nolol wanaagsan in laga sameeyo. Dhulkeenna runtii bad iyo buur iyo bannaan daaqsin wanaagsan, qurux wanaagsan buu leeyahay.
Waxaan u baahannahay marka inta dalka dibaddiisa aadana inay u helaan fursad ay dalkooda ugu soo noqdaan, ugu noolaadaan, nolol laysku hallayn karo ay uga helaan. Hawshaas waxaan rajaynayaa inay qabsoomi doonto haddii Ilaahay idinka dhigo, idinkuna aad qaybtiinna ka qaadan doontaan. Waxaan runtii rabaa inaan hadalkay ku soo gabagabeeyo. Kulankan wuxuu ahaa kulan mahadcelina oo aan rabno annagoo aniga iyo madaxda kale dowladda inaan idhaahno waa mahadsantihiin kaalintaa qaadateen, waana ku faraxsannahay inta aad qabateen, runtii waana kuna qaanacsannahay shaqada fiican aad haysaan oo runtii aan la ilaawi karin oo ugu muhiimsan tahay, mana kala muhiimsanee kaalinta aad ka qayb qaadateen dhaawaca dhayidiisa, daryeelkiisa, cuntooyin ukarintiisa, ka warqabkiisa oo ahayd runtii kaalin ay raggu buuxin karin oo idinku aad qaadateen si gaar ah. Inta kalena waa la wadaagteen ragga, hadday tahay xabadda, hadday tahay bixinta dhaqaalaha, hadday tahay gurmadada kale. Runtii intaba waad ku ammaanadeen, waa qabateen, iyo hadday tahay sugidda ammaanka oo laamaha kala duwan ee ciidamada ay ku kala jiraan. Intaasba waxa weeye waxaad ragga la leedihiin iyo waxaad dheertihiin intaba way jiraan. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Kulamadu way noo badan doonaan haddii Ilaahay idmo gobolkan Bari inta aan joogno. Dowladdu waxay ku shaqayn doontaa inta magaaladan iyo gobolkan iyo guud ahaan gobolka Haylaan iyo Sanaagba oo ah buuraha Calmadow iyo Calmiska meelaha ay argixisadu ku dhuumaalaysto ilaa laga safaynayo, oo gabadhu saacad alla iyo saacadday rabto ay socon karto, meel alla iyo meeshay doontay aadi karto ilaa laga gaarayo. Ciidanka qalabka sida iyo dowladdu hubka ma dhigi doonaan haddii Shaqada ugu weyn oo dowladda sugaysa waxa weeye inay sugidda ammaanka. Waxa weeye qofku dhahaya noloshaadaan baabi'inayaa inaad ka yeeshid khalad maaha, khalad lama dhaho kaas. Ya qof nolosha kuu diidan inaad ka aqbashid khalad lama yidhaahdo. Marka wixii dhacay waa dhaceen runtii, way dadka mararka qaarkood dee intii aan la aqoon dadka waa sireen oo waa maaragta waxay isaga dhigeen dad wanaag wada. Wixii ka dhacayna waad aragteen. Weliba dadkii meesha loogu tegey aathaar diimeed looguma tegin, dad khariban oo maaragtay maafiya ah baa loogu tegay oo wax ka xaaraanay wax ka xalaalaba aan lahayn markii meesha la tegay. Runtii waqtigeeda lasoo bandhigi doonaa. Marka waxaa la rabaa hadda kadib in la iska jiro qofka wax lagu darsanayo oo si fiican la isaga eego oo aan lagu kadsoomin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waa bil Ramadaan, intii dambowdana Ilaahay maaragtay ha u toobad keenaanoo 20kii 10kii dhexo waxaa lagu jiraa makfirada. Insha Allah 10ka dambe oo cidqi mina naarna Ilaahay waxaan rajaynaya inuu naarta naga xoreeyo dhammaanteen. Acmaasheenna saalixa Ilaahay inuu naga aqbalaan rajaynaynaa. Dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay inuu nabad iyo xasilooni iyo naxariis siiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Roob iyo raxmad Ilaahay inuu na siino Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan isugu nimid waxa weeye horumarka dalka iyo difaaciisa oo aan kala qoqobnayn Ilaahay idankiisa. Meel kastoo cadow joogo, waxa weeye Puntland ciidamadeeda iyo dowladdoodu waa mid, si isku mid ah ayaa dalka loo wada xoreynayaa. Kala horumarintiisana waa qorshayaal ciidan iyo siday hadba u kala habboon yihiin. Waxaase ku bishaaraysanaysaan hadalkaygaan ku daray, magaalada Boosaaso waa joogayaa inta labada calood ay ka noqon doonaan ammaan laysku hadlayn karo. Ciidamada meel kastoo ay ka yimaadeen ilaa ay halka xoreeyaan Ilaahay idankiis way joogayaan. Calmadow iyo Calmiskaad labaduba waa degaan Puntland oo aan rabno insha Allah in si midaysan dadkiisa ay ugu noolaadaan xasilooni iyo deganaan iyo horumar insha Allah. Gabdhihii reer Galgalo ku bishaaraysta, Galgalo waa u dalxiis tegi doontaan dhowaan haddii Ilaahay.
Sida Calmiskaad loogu dalxiis tegi doono ayaa Calmadowna loogu dalxiis tegi doono, insha Allah. Waxa weeye, reer Puntland markaan way soo jeesteen. Shacab iyo dowlad midaysan baa wax qabsan kara. Midnimadaas aan adkayno, midnimadaas aan adkayno, wadajirka aan ku dadaalno, meel aan uga soo wada jeesanno. Dowladdiinnana ku kalsoonaada Ilaahay idankiis. Qorshayaasha ay dejinayaan qorshe qofeed maaha, waa qorshe dowladeed oo golayaasha dowladda oo dhan ay isla wada eegaan. Waxaan rajaynayaa bulshada Puntland oo isku duuban iyo dowladdooda isku duuban waajibka dalkooda iyo dadkooda ka saaran inay gutaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana runtii dadaalka iyo shaqada aa qabateen mid laga abaalgudi kara ma aha, waa midaan ini ogsoonnahay. Kulamada wayn badin doonnaa insha Allah. Ramadaanka kadibna kulan intaan ka ballaaran oo wakhti badan qaata ayaanu wada yeelan doonnaa, maalin iyo habeenba. Hadda waad ogtihiinoo habeenkii xataa waa la wada kulmi karaa. Waxaan maalinta usoo hormarinay maanta maadaama afurkii ina sugayo oo shaqo guri ina sugayso, habeenkiina howluhu badan yihiin iyo taraawiixuhu, hooyooyin aad tihiin, carruurta maalinta ka maqan tihiin, habeenkii kuu dari kari maysaan. Marka guulaysta shaqadiinna inta aad noo sheegteen iyo intaan ognahay, intaan ognahaba ka badanbo aad baan iila soconnaa. Wax allaale waxa qabanaysaan waynu kala maqannahay mooye kalama warli'in. Waxaan rabaa codsigii labada gaari ee degmada iyo gobolkana insha Allah dhowaan waa la helaya haddii Ilaahay. Arrinta guriga ku saabsan ee ka hadashay baahiyaha gaarka ah, runtii guddoomiyaha gobolkana waan kala hadlay, waa dhammaanaysaa insha Allah. Adin ku jirtaa bes dhib ma leh, hawshaas waa dhammaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Wixii dowladdu leedahay dad kale bay wada noqon doontaa. Kaa waxaad ogaataan horta Boosaaso kuwaa keliya maahane, wixii dhul dowladeed iyo degaankiisa leeyahay dadka ku jiro meelahaad sii deganeed sii diyaarsada waa la wada bannaynaya haddii Ilaahay. Waa mahadsantihiin.